Roobabka guga ayaa si weyn uga curtay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada dadku ay ku diirsadeen roobabkii halkaasi ka da-ay. Waryaheena Mahad Faarax ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Roobab lagu doogsaday ayaa labadii habeen ee u dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Roobabkan oo ah roobabkii guga ayaa ku soo beegmay xilli ay muddooyinkii u dambeeyey xaalad abaareed ka jirtay deegaamada gobolka Togdheer, kuwaasi oo biyodhaamis laga bilaabay. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer ayaa telefishinka Kalsan TV uga warramay deegaamadan ay raxmaadku ka da'een.
Saaka oo ay tahay taariikhdu bishii Maarij 23-keedii, waxaanu halkan aan saxaafadda uga soo jeedinaynaa in jiilaalkii aanu doonaynay, aanu ka cabanaynay, ama aanu shalaytay oo bisha 22 doonanay inaanu iclaamino abaarta ka jirta iyo biyola'aanta ka jirta gobolka Togdheer. Ilaahay habeen hore raxmaadkiisii uu shubay magaalada gobolka Togdheerna 60% imka uu rooban yahay, 40-ka kalena aanu filayno ilaa caawo ilaa habeen dambe inuu gaadhayo dhulkaas. Siaanu Ilaahay ka baryayno, Ilaahay raxmaadkiisii u fadhiisiiyey. Ha u badnaado roobku bariga oo ilaa iyo Qorlugud imka meesha la yahdo way taagan tahay. Dadku tuurtii magaalada ayuu u baxay, biyaha haysta intii kale xaggan ilaa degmada Duruqsi dhowr meelood mooye inta kale wuu helay. Inta kalena dee waxa weeyaan waa aad baanu iminka ugu filayna inuu hayo cirkasna, aad buu cirkuna u wanaagsan yahay.
Kolley wakhti baa ayaana soo maray kulul oo abaara oo in badan ay dowladduna ka qayb qaadatay gurmadka booyadaha ee la gaadhsiinayo dadkii markaa tabaalaysnaa ee abaartu haysay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa inaga soo furtay. Markaan iminka eego Burco ama intaannu ka warqabnaba gobolkaba, run ahaan roobku wuu ka da'ay, si wanaagsanna wuu u helay intiisa badan. Meesha ugu liidata waa lagu cabbay sida aannu warka ku hayno. Nalooma sheegin wax dhiba oo haba yaraatee uu roobkaasi geystay. Xaalku waa nabadgelya un wixii wararka dee meelaha gobollada gobolka hareerihiisa ka imanaya. Intaasaannu ka warqabnaa dee wixii xoga. Alxamdulilahna waa lagu jiraa, waa gucurtay. Ilaahayna waa ka baryaynaa inuu dee isagoo nabadqab aynu ku helo dee biyo dambe oo badan iyo roob dambe oo badan. Ilaahay baynu taana ka baryaynaa.
Qaar ka mida deegaamada gobolka Togdheer ayaa dib looga soo celiyey gurmad biyood oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo kadib markii ay roobabku ka da'een. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.